Haa, Sadio.
Hee.
Sheekadana keentay magaceeda sheegi weyse.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Ma maluu qabaa mise waa sheeko un?
Meel lama qabo.
Qofka adiga jeceshahay magaciisa? Yo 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 yo, saa u jeediin, halkan waxuu taaganahay inaa sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba xitaa inay daacad isku yihiin in kale lagu ogaanayo ayaa sameynaya. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaana taagan maanta Cabdifataax, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdifataax.
Ridwaan la dhahaa, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqna ka daawanaya barnaamijka aad joogtid kaagama sheekeynayo, waa ogtaa umalaynaya. Halkan maxaa u taagan tahay?
Gabdhaha ii fiirtaan oo xiriir naga dhexeeyo.
Yaa?
Gabdhaha ii fiirtaan oo xiriir naga dhexeeyo.
Gabdhaha kuu fiirinaa?
Haa.
Gabar mise gabdho?
Gabdho.
Okay, gabdho maxaa ka wadaa?
Yaa, gabdho oo xiriir naga dhexeyno.
Meeqaa gabdhood camal waay?
Labo gabdho.
Laba gabdhood oo adiga shukaansatid aa rabtaa inaa fiirisid inay daacad ku yihiin kara?
Haa.
Labana gabdhood waay. Labadaba waa mala sheekaystaa?
Yes, dabcan.
Ayaga ma sogyihin?
May, ma ogo.
Aha, adiga la og?
Ani le og.
Sir waay.
Sir waa taas.
Ilaa hadda ma ogaan doonaan?
May, way ogaan doonaan hadda haddii la dhigi le waayo. Laakiin hadda weli ma ogo.
Okay, labada gabdhood marka maadaama laba yihiin, ti ugu horeysa oo kale, ileen hal maalin islama baranay, tan ugu horeysa oo kale how long aad socoteen?
Adi 2.5.
Maxaa laga wadaa?
2 years and half.
Aa la socotaa. Tan ugu horeysa waay?
Haa.
Tan labaadna?
Tan labaad adi 1.5 waaye.
1.5.
Yeah.
So mid 2 sano baraa la socotaa, midna hal sano baraa la socotaa, way kala horeeyeen. Tii hore adoo la socotidaa dabcan tan barata, soo ma?
Haa.
Marka sababaa jiri karto sooma oo kugu qasabtay inaad labaad baratid?
Yaa.
Okay, labada hadda ma ka wada shakisan tahay, saas baa u fiirinaysaa, mise yani sababta waxa u samaynaysid maxaa waaye?
Mid haa, labadan ka shaksanaya.
Shaki sidee ah?
Shaki waxaa waaye mara oo isla hadli jirin maartay. Hadda beri waxaa waaye callka ma jiro, qoraalka oo liisoo qoro waa lagu daahiyaa, saas waa marka.
Qoraalka lagu soo qoray waa lagu daahinaa. Labadaba mise?
Qoraalka waxaa isku marka lagu soo celiyey online markuu yahay.
Asalaamu calaykum, tig tig, waalaikum salaam.
Haa. Marka waxaa waaye sheekadii way culisaatno. Marka ciladaa rabaa inaa ogaado marka.
Marka markii hore oo kale say ahaan jireen, dhaqso maa lagu soo jawaabi jiray?
Haa, marka hore dhaqso waa laga soo wici jiray, wax dhana oo diyaar ahaan jirtay. Marka hadda ma ogyahay cilada meeshay ka socoto.
Okay, so shakiga labadaba inay qoraalka kaa soo daa isku cudur miya, mise waxaa waa yani midna qoraalka kugu soo daahaysaa, midna dhib kalaa jira, mise labadaba waa isku cudur?
Midkood mid badanaa khadka maba soo gasho. Mid kale waa fiirtaa, mana soo jawaabto. Taas waa marka labada.
Shakiga saddexaadna anaa ku daraayo. Shaki saddexaad waxaa waye adaa daacad aheen laba asla shukaasta, mar bii laga yaaba ayagana inay waxa samaynaysa kugu wadaan inaad ka shakisid.
May, may, may. Ana igama shakin.
Adi daacad ma tahay?
Haa, daacad waan ahay.
Iya, daacad ma tahay marka labada?
Yaa, labaduba u ahay.
Labada isla shukaansanaya daacad labada waa tahay?
Waa u ahay labada.
Laba isla inaad gursid maarta labada?
Yaa, haa, maxaa ilaah soo afar ma banayn. Waa kaase.
Adi hadda marka khiyaano ma samayn waa leedahay labadaba, maadaama afar ii bannaan tahay, tan waa guursan rabaa, tan waa guursan rabaa.
Haa.
Laakiin waa inay ayaga daacad ku noqdaan.
Marka hore eekaabka hore daacad inay ii noqdaan. Waa kaas.
So hadda waa wada wacinaa, hal mar ma wada wici karna, laakiin waa kala horumarinaynaa. Adiga dareenkaaga oo kale labada ma u wada siman yahay mise waa uu kala badan yahay yani?
May, ma
Yani labada isku si ma u wada jeceshahay mise mid kastoo?
Labada ani isku sii u jeclahay. Maana wax ka midda jecel mid kale ma jecli ma ahan. Labada Haa.
Isku si u jeceshahay?
Taas.
Labada mustaqbal ka rabtaa?
Yes.
Okay, dhib ma lahan. Tee zaid ugu shakisan tahay, tii hore amse tii dambe?
Tan dambe.
Taas tee waa tan qoraalka soo daahaysa miya mise tan oo khadka soo Taas tan dambe miya?
soo daahaysano.
Okay, inta ma wada joognaa ayaga dhan?
May, mid intay joogtaa Nairobi, mid kale way maqan tahay.
Intee jirtaa?
Waxay jirtaa Ethiopia. Mid oo inta maaragtay leenkaa ka dhumay, marka adii WhatsApp kale waaye.
Tan inta joogtaa?
Haa, ma soo celino leenkeeda. Laakiin tan kale caadi leenkeeda iyo baalka WhatsApp labadaba waa ka wixi kartaa.
Intee joogtaa taas?
Ethiopia, tan Ethiopia gano.
Okay, dhib ma lahan. Waa wada wacinaa labada. Waxaanu ka hormaraynaa any adi tee jeceshan ka hormar, tan inta joogta dan ku hormar ka hor.
Okay waay, maxmo.
Ya?
Okay waay.
Tan inta joogta ku hormaraynaa. Waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Haddii tiraahdo haa, qofka adii xiriir kale leedahay ma jeceshaa leenahay. Haddii tiraahdo haa, magaciisa noo sheegaan leenahay. Magacaan ka sugayn waxa waaye?
Cabdifataax.
Cabdifataax haddii la dhaho adiga waaye, haddii magaco kaloo rag la sheegana adiga ma tihi. Soo ma?
Meesha anim iyo maxaa meesha wax ma biyaalbe. Aluu kala baxle waay.
Taas marka tii hore miyaa, tan inta joogto tii hore miyaa mise tii labaad?
May, tan dambe waay, tan labaad waaye.
Okay, joogto. Okay, dhiba leh.
Tii dambaa ku hormaraynaa maadaama isku waddan joogno, Kenya joogto, waan arkayna inay daacad ku tahay kale. Diyaarata soo ma?
Diyaar waa ahaa.
See dareemaysaa?
Wallaahi 50-50.
Ya.
Weli wallaahi.
Inay daacad ku noqonayso dareemaysaa?
Daacad waa rajeynaya.
Okay.
Laakiin hadda weli ma hubi.
Ya.
Hadda wax aan ugu malaan.
Okay, dhima leh, nambarkeeda ii qoraysaa, waa wacnaa. Okay. Halo. Asalaamu calaykum. See tahay?
Yaa.
Khayr, alxamdulilah. Sacadiya soo ma?
Ah.
Sacadiya, wag salaam.
Waa kaa qabtaa.
Waa fiican tahay maano?
Illa waa fiican yaa.
Sacadiya, Ridwaana lay dhahaa.
Eh.
Ridwaan Isaaq, youtuberaan ahay, ma fahamti?
Eh.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysto, shukaansada, isqabo, inay daacad isku heli karo lagu ogaanayo.
Eh.
Marka barnaamijkaas aan kuu soo wacay, haddaan kusoo wacayna waxaa laga wadaa qof maybe aa wada sheekaystiinaa rabaa inuu ogaado inaad jeceshahay. Adiga xiriir ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshahay oo xiriir leedahay wuu jiraa soo ma?
Haa.
Ma isqabtiin mise waxa waaye shukaansi la maraya?
Shukaansi le.
Ma jeceshahay adi?
Haa.
Daacad muu tahay mise waqtiga la isaga dhuminaya?
War waa daacad, waxa waqti dhumis ma jiro.
Okay. Qofka adiga jeceshahay, daacad ku tahay ee waqtiga ka dhuminaynin, magaciisaa kaa rabaa inaa ii sheegtid.
Jimmy Cali Faarax la dhahaa.
May, caadi iska dhig walaalaya.
Anaa magaca oo la baxay waan u aqaanaa, wuuna is ogyahay, wuu isku garanaa, ma fahantay?
Oo magaca adigu la baxday waxa waaye?
Jimmy, Jimmy.
Halo.
Si fiican soo dhawaada.
Haa, Sadio.
Haa.
Sheekadaana keentay. Anaa jini dhehaysaa, magaciisa sheegi weyse.
Ani qof igu ciyaaraya u malaynaya, maxaa laakiin.
Haa, qofku ciyaara umaleys miya?
Yaa.
Waaya,
Waxaan ulan baraa weligii arkinta iga soo celinaa, magacayga sheeg, maxaa xas.
Waa ciyaartaada ka dhaxsay. Okay, haye. Waan ku salaamay, khayr badan. Oho.
Ciyaartaada ka dhex arkaya.
Maxaan dhihi lahaa marka?
Tan maxaa waaye?
Yaa.
Tan sheekadeeda say noqotay?
Tan waxaa waay sheekada ala aqbal waaye.
Okay, dhib male. Tan labaad ii qor.
77 46.
Aha, magac waxaa la tan?
Nasrallah.
Nasr waxaa waay tii aad jeclaada soo ma?
Haa.
Tan la aruurayso.
Labadu anood waan jeclahay, laakiin tanaa ka shaki qabo zaid.
Tee?
Tan.
Tan oo tii hadda la hadalno?
Haa.
Taas shaki weynaa ka qabta.
Tan zaid ee shakida waaba soo baxdaba.
Aha, laakiin labadooda isku mid ay ku yihiin.
Yaa, laba isku mid ay ahaayeen. Tan kale laakiin khadka uma badnino.
Tan oo tan hadda wici rabno.
Tan hadda aan wici rabno khadka uma badno.
Tan badana waa la hadli jirtay.
Yaa.
Tan badana waa la hadli jirtay.
Waad la hadli jirnay labadaba. Marba waqtigaan siin jiray.
Shakiga tee u badnaa?
Tan.
Tii hadda aan la hadalnaa.
Haa, waan soo baxday le.
Okay, dhib male. Tan kala fiirinayna iyadana. Tii labaada u celaa aan aragnayna iyagana. Tan intee joogtaa?
Ethiopia.
Ethiopia, okay.
Waa qabateen. Kawaanka saaranta dheh.
Kawaanka saarantaa dheh. Way qaban lahaday, laakiin waxaa qaldan.
Laga yaabaa intay mashquulsan tahay. Soo ma qaban.
Tan ma qabanayso. Maxaa sameynaynaa?
Ku celi mar labaad.
Tan labaad ma qabanayso dee. Maxaa sameynaynaa?
Nasiibkaaga way shaqayn waaye. Tan laga yaabo nafteeda inay kugu dhowreyso, laga yaabo inay daacad ku noqoto. Waa jeclaan lahaa inaan ogaado, laakiin labadaba. Okay.
Meel, laakiin tana ii muhiimsaneeda.
Tee kugu muhiimsan?
Tan lama fiirin karo.
Labadaba muhiim ay ahaayeen aad tiri, laakiin taas waa kugu ceeb.
Ahayn, tan waa goysa bote, laakiin tan muhiimkeeda inaad si fiican u ogaado ma inay muhiim si fiican igu tahay inay kala maartay si fiican u kala ogaad mayno kawaanku waa
Way ahayd, laakiin waa ku celcelinaya, ma qabanayso. Maxaan kula samayn karnaa? Ilaa beri baa meesha joogaynaa. Ya option kale mili soomaano. Markii saddexaad ku celinaa haddii ay qaban weyso. Ah.
May qabato hadda wax isku ajibin.
Halo.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Waan fiicanowna waayana.
Nasra soo maa?
Ah.
Nasra, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadano.
Ridwaana la yidhahaa, Ridwaan.
Ah, sax, barasho wanaagsan.
Ridwaan Isaaqaa la yidhahaa, youtuberaa ahay, ma fahamt?
Ay.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka adiga lamaanayaasha oo kale, dadka wada sheekaysanaya daacad isku keeni kara lagu ogaanayo.
Ay.
Marka qofaa ila soo xiriiray oo sheegtay inay wax kaala dhexeeyaan adiga.
Ay.
Qadkuu ku jiraa.
Ay.
Marka Nasraan jeclahay, ii fiiri bal ayadan inay jeceshahay in kale ayuu yidhi, ma fahamt?
Sax.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Aa, waan leeyahay.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Aa, wuu jiraa.
Ma maluu qabaa mise waa sheeko un?
Meel lama qabo.
Waa shukaansatiin miyaa?
Mhm.
Qofka adiga jeceshahay magaciisa?
Cabdifataax.
Yaa?
Cabdifataax.
May, qof kale, qof kaloo waxaa jira oo telefoon igala soo xiriiraa jiray, qofkaas ahayn.
Qofan Cabdifataax aan ma garano.
Adiga yaa jeceshahay? Qofkaa jeceshahay magaciisa?
Cabdifataax.
Kaasun baa jeceshahay, daacadna u tahay?
Mhm.
Qof kale ma jiro?
Ma jiro.
Qofkan la hadal bal.
Halo.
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 Cabdifataax laa walaalay.
Ya.
Cabdifataax yaalaan.
Sida anigu haysto u qabso baa miyo.
Cabdifataax yaa la dhahaa. Adigaa ta isku ka sheeg bal.
Yaa.
Dadkay mataqaana miyaa?
Ya.
Waa mahadsanta, thank you walaalay.
Ya.
Thank you Nasro. Cabdifataax waayde, waa mahadsanta, dhawaan kusoo qabana.
Laftirkaaga waaye.
Ya, waa mahadsanta walaalay, thank you. Okay.
Ay.
Ay.
Tan daacad waya.
Daacad way ahayd bata khayr waay.
Tan daacad waaya soo way ku sheegtay.
Tan daacad way ahayd. Laakiin waxaa waaye taan rabo bay naqad insha Allah.
Tii kale gabar?
Tii kale waaba ogaaba inaad sheegayne. Shakiga aan ogaa way soo baxday bo. Sidii naqani sidii la rabo way naqatay.
Qoftan laakiin maxaa walaalay asdhuusi bas jeceshii bas walaaleed maxay ahayd?
Ya, farxad dartiis leeno baby hadda waxaa way igu hoos baxday.
Waa Dhibale bro, waa mahadsantahay.
Ay, bro, Insha Allah.
Thank you very much. Ay.